Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa waxa ay ka digtay ugaarsiga lagu hayo qeybo ka mid a duurjoogta, gaar ahaan diinka oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey laga ganacsanayay gudaha Soomaaliya. Wariyahayaga Jaamacadda Baraani oo ku sugan magaalada Garowe ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Puntland waxa ay u digtay dadka ka ganacsada ugaarsiga duurjoogta. Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa maanta wariyaasha hadal ay siisay waxa ay uga digtay in la ugaarsado duurjoogta, gaar ahaan diindiinka. Agaasimaha wasaaradda deegaanka ee Puntland, Cabdicasiis Cilmi Koor, oo wariyaasha la hadlay waxa uu sheegay inay ka warhayaan inay jiraan dad bilaabay inay ka ganacsadaan ugaarsiga diindiinka, kaasi oo waxyaabo aan jirin loogu sheegay. Isagoo sii hadlaya waxa u digay dadka ganacsigaas noocaasi aan lagu helo.
Marka waxaa guud ahaanba reeban dilka iyo ka ganacsiga duurjoogta ku nool geyiga Puntland. Waxaa si gaara ayaamahan baraha bulshada loogu faafiyey in xayawaanka la yidhaahdo diinka, oo runtii ahaa midka keliya oo ka nabadgalay gacanta bini aadamka, ayaamahan la leeyahay wuxuu ka joogaa suuqyada caalamka qiimo aada u sarreeya. Warkaasoo ah war aan sugnayn oo runtii aan lahayn, hadduu sugan yahayna mamnuuc iyo khalad laga galay ku ah xeerkan hadda aan ka hadlayno iyo maxaa la yidhahda deegaanada Puntland. Waxaan rabnaa inaan qodobkaas u sheegno bulshada in uu ku yahay xadgudub noolahaas hadda aan sheegayno, guud ahaanba xayawaanka ku nool geyiga Puntland iyo gaar ahaanba xayawaanka diinka la yidhaahdo oo hadda cadow cusub loo abuuray, inay mamnuuc tahay dhibaateynta laga sheegayo. Waxaan rabnaa inaan halkan uga ku boorino ama ambiil uga dirno maamulada gobollada, maamulada degmooyinka, isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada jooga, ilaaliyayaasha deegaanka, ciidamada amniga iyo madaxda joogta, madaxda bulshada ama tuulo ha joogin ama magaalo weyn ha joogin, in wasaaradda gacan laga siiyo mas'uuliyaddaasna mid walbaaba uu qaado in la ilaaliyo guud ahaan deegaanka, gaar ahaanna arrinkan cusub oo hadda la sheegayo in fiiro gaara loo yeesho, loo dhug lahaado, cid alle iyo ciddii lagu tumo falkaa guracan ama ay ku caddaato lasoo sheego, gacan birana lagu qabto. Hawshaas weeye hawsheena maanta isugu nimid. Waxaana u sheegaynaa cid alla iyo ciddii hawshaasi lagu ogaado inay ku lug leedahay inaan la tiigsan doono sharcigu waxa uu ka qabo, gacan birana lagu qaban doono haddii Rabbi idmo.
Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn looga hadalhayay nooc ka mida ganacsiga duurjoogta, gaar ahaan diindiinka oo la sheegay in la raadinayo, taasi oo lagu raadinayo lacago boqolaal kun oo dollara. Waxaa arrintan ganacsiga ah si weyn uga shaac noqotay magaalada Muqdisho, waxaana haatan ay u eg tahay in gobollada kale ee dalka ay soo gaartay. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.